Qarax ismiidaamina ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xero ciidanka militarigu ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Biyo Cadde.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay afaafka hore ee xero ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay inay ilaalinayeen xerada ayaa ku dhintay, waxaana sidoo kale dhaawac soo gaaray askar kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawac fudud uu soo gaaray Korneel Saney Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gacanta ku hayay xerada Biyo Cadde iyo sidoo kale qeybo ka mid ah amniga gobolka Shabeellaha Dhexe militariga ka howlgala. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan dhaawacyo kala duwan, balse war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa looga hadlay qaraxaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inaysan jirin khasaare dhimasho ah oo qaraxaasi ka dhashay marka laga reebo ilaalada afar askari oo xerada ilaalinayay, kuwaas oo ku dhaawacmay. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in qaraxa ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu ahaa mid ay la socdeen islamarkaana ay feejignaadeen ka hor intuusan qaraxu soo gaarin. Lama soo sheegin wax khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa. Ha yeeshee waxaa dhaawacyo soo gaareen ilaa iyo afar askari oo ka mid ahaa ilaalada saldhiggaas, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyay in ciidamada ay ka hortageen qaraxaas ayna ku jireen feejignaan dheeri ah, qorshihii Al-Shabaabna halkaas ay ku fashiliyeen. Waa siduu hadalka u dhigay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa jiray dagaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jireen Al-Shabaab, kuwaasoo ka socday deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalkaasna lagu dilay taliyihii ciidanka Gorgor ee gobolka Shabeellaha Dhexe hogaaminayay. Waxaa sidoo kale jiray saraakiil ku dhaawacantay. Korneel Saney Cabdulle ayaa xaaladiisu ay tahay hadda mid wanaagsan, iyadoo la sheegay dhaawaca soo gaaray inuu yahay mid fudud.
Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay jarayaan lacagtii ay siin jireen ciidanka Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkaan u haya.
Lacagtii uu Midowda Yurub uu siin jiray ciidamada Kenya ee la dagaalamaya Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ayaa laga jaray 66% amaba 4.9 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah sanad maaliyeedka cusub ee bilaaban doona bisha Luuliyo, maadaama ay soo dhowaatay taariikhda la qorsheynayo inay ka baxaan Soomaaliya, kaasi oo hogaaminayso Qaramada Midoobay, sida ay qorayaan qaar ka mid a warbaahinta Kenya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ciidamada Soomaalida ah lagu wareejiyo amniga dalka. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii waxay gudaha usoo galeen Soomaaliya si halkan ay ugala dagaalamaan xoogga Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay khatar ay ku yihiin amniga gudaha Kenya. Fariisimaha militariga Kenya ee Soomaaliya ayaa ku yaala deegaanada hoostaga maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaaniba ah oo ay ka kala socda dalalka Kenya, Jabuuti, Burundi iyo Uganda, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Deeqaha la siiyo Kenya ayaa badanaa loo soo marsiiyaa xarunta nabadda ee Midowda Afrika. Askarta la dagaalamaysa Al-Shabaab ayaa sida caadiga ah waxa ay shaqeeyaan muddo hal sano ah oo laga yaabo in la kordhiyo. Goor sii horreysay, qiyaastii bishii mushaarka ay qaataan askarta AMISOM ayaa waxay muujinaysay in askari kasta uu bishii uu qaato $1,028. Dowladahooda ayaa markaasi waxay ka jiraan lacag qiyaastii gaaraysa $200. Saraakiisha Kenya ayaa waxay ku doodayaan in joogitaanka Kenya ee Soomaaliya ay tahay weli mid muhiim u ah. Turkiga waxa uu rajeynayaa in Soomaaliya uu tababaro ilaa iyo 15,000 oo askari. Ciidamadaasi xoogga dalka ayaana waxay la wareegi doonaan awoodda dalka sidoo ay uga baxaan AMISOM iyo sidoo kale ciidamada shisheeyaha ah. Ujeedka laga leeyahay ciidamadaasi ayaa ahayd inay sugaan amniga dalka kalena wareegaan ciidamada AMISOM oo lagu waday inay sanadkan 2021-ka bilaabaan qorshaha ay uga baxayeen dalka. Xoogga Al-Shabaab ayaa loo arkaa inay yihiin khatar aada u weyn oo xilligani haysata Soomaaliya, waxaana ururka ay doonayaan in ay dalka ay ka hirgeliyaan dowladda ku dhaqanta shareecada Islaamka qaabka iyagu ay u rabaan.
Wafdi wasiiro ah oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray degmada Waajid, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeedna lagu wado inuu gaaro magaaladaasi. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Maantana degmada Waajid ee Bakoolna waxaa gaaray xubno wasiira ah oo horkacaya wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulkaasi, waxaana lasoo sheegayaa in hordhac u yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna maalnimada Sabtida la filayo inuu gaaro magaaladaasi. Wafdiga wasiirada Koonfur Galbeed degmada Waajid waxay u gaareen qiimeynta xaaladda degmadaasi iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee guddoomiyihii dhowaan loo doortay golaha deegaanka. Degmada Waajid ayaa qaybta meelaha Al-Shabaab ay goodoomiyeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana la filayaa in halkaas uu gaaro si uu qiimeeyo xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada iyo sidoo kale ka qaybgalka xafladda caleemasaarka golaha deegaanka laga doortay degmada Waajid. Safarka iyo weliba sidoo kale qorshaha madaxweynaha ay kusoo gaarayo magaalada Waajid.
Dabcan insha Allahu aleemasaarka ama howlo shaqo oonta ku dhigi doono oo dowladda hanjeeda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka horreeyay yaa soo dhaweyn suubiyaani waybasan lena ha dhawaada degmadii Waajid ha ka dhawaada oo insheegada dowlad jeelo ha ka dhawaada degma dowlad jeelo maamul jeelo isu socodka iyo dowlad wanaagga jeelo ha ka dhawaada degmo go'doonsan oo saasna aan dowlad jeelo oo gacmo furan hasin ka dhawaada satana qalbo furan hayta ha ka dhawaada san lena gacmo furan hanin ka dhawaada insha Allah deegaankii oo degmada Weejidu kan siisiin baa araga haytan insha Allah way barajeeyaan oo Ilaahay eraynay oo maalmaha socdoon programkii iyo howloginiinka koytan si wanaagsan ninka dhihi doonaan oo Ilaahay er.
Eed iyo eed iyo eeda farxad ninkata inuunu geeka hadiirna beledkaana Waajid ka faraxsana sida naxnin dhawaayo qeybo shal duwan oo dadka deegaanka ku kooban eed iyo eed aan ka mahadnagaan. Sida simbala dareertaan deegaanka hordhaan wali ka dhisay golo deegaan nasiiba aan waalidayn iyo helaan golo deegaan oo si qurux badan liin dhikay koontada haweenkana inta badan haween badan ha galay. Eed iyo eed aan ka faraxnay inuu geeka hadeerna insha Allahu tacaala. Wali hordhacangeena wafdi ballaaran oo maalmo ha dareera hadiiri doono beledkan Waajid insha Allahu tacaala. Wafdigaas ballaaran yaa hordhacangeena Ilaahay idin jeey insha Allah reer Waajid sidii laka gordaayo isa ku badan yaa ku fila doona insha Allah. Hooyo ata dhinaga dowlad wanaag hooyo ata hadhawaayo iyo sida qurux badan ooyo nabadgelyadan ku shaqeeyaan inta.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in Waajid uu gaaro halkaasuu kaga qaybgeli doono xafladda caleemasaarka guddoomiyaha deegaankaasi oo golaha deegaanka la dhisay ay doorteen. Degmada Waajidna waxaa qayb ka tahay meelaha ay goodoomiyeen Al-Shabaab.
Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya ayaa si cara leh uga hadlay afduubka loo geysanayo gabdhaha Soomaalida ah ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, iyo sidoo kale magaalooyin ka mid ah halkaasi, iyo sidoo kale ganacsado Soomaaliyeed oo horey loo afduubay loona dilay. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya ayaa sheegay in laamaha amniga looga baahan yahay inay qaadaan tillaabo deg deg ah oo arrintaas wax looga qabanayo si aan loo dhibaateyn Soomaalida halkaasi ku nool. Afduubka ayaa noqday mid sare u kacay bili maalmihii lasoo dhaafay kadib markii ugu yaraan afar gabdhood oo Soomaali ah halkaas lagu afduubtay, qaarkoodna meydkooda la helay, halka kuwo kalena laga soo duubay muuqaalo iyadoo madax furasho la weydiisanayo. Weli waxaa Nairobi ka socda baaritaanada lagu raadinayo gabdhaha la afduubtay ee Soomaalida ah, sida mas-uuliyiinta Soomaalida ee Kenya ay sheegeen oo xildhibaanadu ay ka mid yihiin. Gabdhaha ilaa hadda la la-yahayna waa saddex. Laba ka mid a gabdhahaas waxaa la rumaysan yahay in la isla afduubtay. Sidoo kalena warbaahinta Kenya qaarkood waxa ay sheegeen in muuqaal ay duubtay kaamirada amniga ay ka muuqdaan xilli galaba oo ay sii galayeen dukaan ku yaala xaafadda Islii, kadib markii isku raaceen xaafadda Kayole oo ah meeshii ugu wardambeysay, sida uu qoray wargeyska The Standard. Xafse Cabdi Axmed waxay ahayd gabadh ka ganacsata khudaarta kasoo go'da beer ay iyadu leedahay Sudeys Sheekh Nuur Oo la dhashay gabadhaas ayaa warbaahinta u sheegay in ay weli laamaha amniga u sheegeen inay wadaan baaritaano iyo cidda falkaasi ka dambeysay.